Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xog culus ka bixiyey safarkiisii uu ku tegey dalka Eritrea. Qaybta dhiman ciidanka Soomaaliyeed tababarka dhammaystay oo loo diiday in Muqdisho la keeno. Jenaraal Odowa oo ku wajahan Eritrea. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu fashiliyey ama xog culus uu ka bixiyey safarkiisii uu ku tegey dalka Eritrea, tani oo ah mid hadalhayn weyn abuurtay islamarkaana si weyn looga hadalhayo guud ahaan baraha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegey dhowaan magaalada Asmara ee dalka Eritrea, isagoo si degdeg ah ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho. Xog culus ayaa ka soo baxaya safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Eritrea iyo waxa ugu waaweyn ee looga hadlay, waxayna xogaha sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen isaga iyo sidoo kale Afwerki arrimaha quseeya ciidamada, sida xogta la helayo ay muujinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay xog culus ka bixiyey qorshihiisii Eritrea iyo waxyaabihii halkaas uu kala soo kulmay, iyo sidoo kale dhaleecayn iyo cambaareyn xooggan oo uu kala kulmay madaxweynaha dalkaas Eritrea. Xasan Sheekh oo wareysi wakaaladda wararka Iran ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey socdaalkii ugu dambeeyey ee uu ku tegey waddanka Eritrea. Safarkaas oo qaatay muddo 2 maalmood ah ayaa waxa uu yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo laabtay booqasho rasmi ah oo uu ku tegey dalka Carbeed ee Qatar. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa aad u xakameysay xogta Xasan Sheekh Maxamuud ee safarkaasi. Bila Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa aysan baahin sawirada iyo muuqaalada madaxweynaha ee socdaalka ku tegey dalka Eritrea, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey in wadahadallada uu la yeeshay dhigiisa Afwerki ay diiradda ku saareen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo sidii dhabaha loogu jeexi lahaa xiriir laba geesooda. Sida ay Iraani ka soo xigatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labada hogaamiye ayaa isla soo qaaday dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira iyo in meesha laga saaro faragelinta xoogga shisheeyaha. Intii uu kulankooda socday, labada madaxweyne ayaa isku raacay in xalka dhibaatada Soomaaliya ay ragaadiyeen ama ay raadiyaan dadka Soomaaliyeed, iyadoo aysan ku jirin faragelinta xoogagga ajnabiga ah ayay kusii dareen hadalkooda. Eritrea ayaa u tababartay Soomaaliya in ka badan 5000 oo ciidamaha, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ah dalka lagu soo celiyey, islamarkaa la qorsheynaya in tirada kale ee dhiman ee lasoo qaadi doono bilooyinka soo aadan, sida laga soo xigtay madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey in Afwerki uu kala kulmay dhaleecayn xooggan oo la xiriirta xaaladda ee Soomaaliya ku sugan tahay, iyo sidoo kale in hadda aysan suuragal ahayn in Soomaaliya ay istaagto qadiyadeeda madax bannaanida ah maadaama ay ku jiraan faragelino shisheeye. Ciidamada ku sugan dalka Eritrea ayaa la filayaa in qaybta harsan dib loogu soo celiyo dalka. Ku dhowaad 2000 oo askar ayaa weli ku harsan dalkaas Eritrea, waxayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwerki sheegeen inay ka wada hadleen in qorshayaal cadcad loo dejiyo ciidanka dalkiisa lagu tababaray oo uu sheegay inaysan helin mudnaantii gaarka ahaa ay ka sugayeen madaxda dalka Soomaaliya, ilaa iyo haddana aysan ka qayb qaadan wax dagaal oo ka dhana kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, qaybta dhiman ciidanka Soomaaliya tababarka dhameysay oo loo diiday in Muqdisho la keeno ayaa hadda u muuqataa in xal degdeg laga gaaray kadib markii Eritrea ay ku xirtay shuruud qaadista ciidankan, taasi oo ah in loo sameeyey qorshayaal cadcad oo shaqo iyo in ay sameeyaan dowladda Soomaaliya xerooyin gaar u ah ciidankan, maadaama ciidankan aysan lahayn xerooyin gaar ah oo qolbo meel la geeyey, taasoo caqabad iyo saameyn ku yeelatay ciidamada ammaankooda iyo xitaa ka shaqaynta dalkan Soomaaliya. Waxayna xoguhu sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ergo u diri doono dalka Eritrea si ay ula xaajoodaan saraakiisha hogaamisa ciidanka dalkaasi si dalkan dib loogu soo celiyo 2000 ee askar ee weli ku harsan gudaha dalka Eritrea. Wafdiga baxaya waxaa ka mid ah Jenaraal Odowa oo ku wajahan Asmara si wadahadal iyo gortan uula soo galo Afwerki, maadaama isagu yahay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Afwerki ayaa sheegay inuu doonayo la kulanka taliyaha guud ee ciidanka xoogga Soomaaliya si waxa ugu weydiiyo.
Dhibaatooyinka ka taagan dalka iyo sababaha keenay in ciidamadii dalkan Eritrea lagu tababaray aysan weli helin qorshayaal ay ka howlgalaan iyo sidoo kale xerooyin ay ku xariisnaadaan markaysan howlgali jirin. Odowaa Yuusuf Raage iyo wafdi kale uu horkacayo ayaa la filaya in toddobaadkan ay gaaraan magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, waxaana la filayaa in markaas dib loo soo qaadi doono ku dhowaada 2000 ee ciidan ee weli ku harsan magaalada Asmara ee waddanka Eritrea. Xaaladda mar kale way isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in jahwareer weyn ay galayaan nidaamka Damul Jadiid, balse waddo kasta ay markan u marayaan si xal waara loogu helo khilaafka militari ee markasta ka dhex taagan Soomaaliya iyo Eritrea, iyo Eritrea oo aaminsan in si gaara loo takoorayo ciidamadeeda ay ku tababartay dalkeeda, taasoo ah dhibaatada ugu weyn ee majaxaabisay wada shaqayntii Villa Soomaaliya iyo Eritrea. Xogo qarsoodi ah oo uu helay dhanka wararka waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki toddobaad ka hor uu dalbaday in isbeddel degdeg ah lagu sameeyo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya ugu muhiimsan, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda oo iyadu gacanta ku haysa malafka ciidamada Eritrea lagu soo tababaray. Afwerki ayaa sheegay inay jiraan dad siyaasad ahaan aysan isla jaan qaadi karin oo ka tirsan xukuumaddiisa. Si gaar ah waxa uu soo hadal qaaday wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubno ka tirsan madaxtooyada iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in taliskaas isbeddel lagu sameeyo si uu la jaan qaado isbeddelada ka dhacaya geeska Afrika, oo uu sheegay in ilaa iyo hadda taliskuusan u diyaarsanayn arrintaasi. Afwerki oo ay ka dhex guuxayaan Mahad Salaad iyo sidoo kale ee Xasan Maxamuud la shaqeeya ayaa dalbaday in muhiim ay tahay in si degdeg ah isbeddel loogu sameeyo xubnaha uu dalbaday, taasoo cunto Xasan Sheekh Maxamuud kuna kaliftay in safar u aado dalka Eritrea. Waxaana wararka qaarkood ee la helayay ay sheegayaan in safarkaas uu ku helinayo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, inkastoo warbaahinta aysan ka soo muuqan oo kaamirada ay ka dhunteen. Balse xogo kale oo qarsoodiya waxa ay sheegayaan in Mahad Salaad iyo Afwerki ay rabaan inay heshiiyaan, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu hagaajiyo xiriirka wada shaqeyneed ee Afwerki iyo Mahad Salaad, maadaama loogaa taliskii Nise Fahad Yaasiin uu hogaaminayay in cilaaqaad dhow iyo xiriir wada shaqeyneed oo toos uu kala dhexeeyo Eritrea, taasoo hadda Xasan Sheekh uu doonayo in miiska wada hadalka uu ku dhexdhexaadiyo labada nin oo biyaha hoostooda iska arkay, Afwerkina uu ka dhex guuxayo Fahad Yaasiin iyo tiimkii Nabad iyo Nolol oo uu arko Mahad Salaad inuu yahay shakhsi uu marnaba si uun ula shaqeyn karin. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.